Soo dhowaada barnaamijkii diinta iyo bulshada oo uu idiin soo bandhigayo Banki Saba Alislaami. Saba Islamic Bank waxa uu ku guulaystay kalsooni caalamiya iyo wadda sharciyaysan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaanba waxaad kusoo dhawaataan xalqad barnaamijkeena diinta iyo bulshada ka tirsan. Xalqadaynu ku kulmayno diinta iyo bulshada oo toosa xagga telefishinka iyo raadiyogaad kala socotaan, oon ku qaada dhigi doono haddii Eeba idmo mowduuca xashka oo munaasabada wakhtiga ah, kadib markaa muslimiinta ay soo gutaan rukni arkaanta islaamka ka midaba inuu Ilaahay subxaana watacaala u jideeyey inay markaasi isku diyaariyaan rukni labaad. Ka gadaal markay soo guteen dadka muslimiinta ruknigii arkaanta islaamka ka mid ahaa ee soonka, ayaa dadka muslimiinta intii Ilaahay subxaana watacaala korsiiyey ay isku qababaalinayaan amba ay u diyaargaroobayaan inay u hayaamaan amba ay u socdaan xagga iyo Beytullahi alxaraam, waa kii Ilaahay subxaana watacaala awood siiyey, taasoo ah rukni ka mid a arkaanta islaamka. Xashku muxuu yahay? Shuruudiisu maxay tahay? Arkaantiisu muxuu yahay? Waajibaadkiisu muxuu yahay? Qofka xajiyaya maxaa laga rabaa inuu markaasi la yimaado? Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka maxay ugu talagashay xujayda reer Jabuuti? Waa su-aalo doora oon halkan ku hayno oon jecelahay mas-uuliyiinta culummada iyo halkan nala jooga markaasi inaan u bandhigno, oon jecelahay si toosa ay ugu jawaabaan caawa oo ah hameen jimcuu soo galayo. Waxaan rajeynayna meel kastoo joogtaanba, daawadayaal, dhegeystayaal, in aad barnaamijka intaan hawada ku jirno aan ka faa'iidaysano haddii Eeba idmo. Hagaag, waxaan kusoo dhaweyneynaa stuudioga golaha telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Maxamed Hor Xirsi oo ah xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Awqaafta oo halkan nala jooga oo aan kusoo dhaweyneyna stuudioga. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cali Ibraahim ood la socotaan axaadiistiisa iyo barnaamijyada markaas nagula soo qaybgala barnaamijkan diinta iyo bulshada alaaba in muddo aba, oo imaamka ah xaafadda markaasi maskiidka Nuuraani ee caanka ee ku yaala xaafadda toddobaad. Waxaan rajeyneynaa intaan hawada ku jirno inaan kala faa'iidaysano haddii Eeba idmo. Hagaag, su-aasha hore ayaan jeclaan lahaa xagga diinta inaan markaasi Sheekh Cali. Sheekh Cali, waa aragtahay xashku waa soo noqnoqdaa. Kelmadda xashku maxay tahay? Sir amba xikamka ujeedooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu kaga adoonsaday iyo dadka muslimiinta u amray xashkaasi ayaan jeclaa xikamka ku jira inaad noo soo korxaadisay qaybo ka mid a.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, waxa weeyaan walaalayaal, xajka horta sidaad soo sheegtayba waxa weeyaan marka waa rukn min arkaan alislaam. Kolkaas sidaa darteed baa waxa weeyaan ayuu usoo noqnoqonayaa, oo marka waxa weeye sanad walba uu soo noqonaya, liannahu waa ruknun min arkaan alislaam ayuu usoo noqnoqonaya. Waxaana weeyaan marka xajka Ilaahay xikam badan ayuu marka Ilaahay subxaana watacaala inoo dhexgashay iyo fawaa'id badan oo dadka muslimiintiihi marka Ilaahay subxaana watacaala uu dhexgashay. Waxaa kamid a marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kolkuu aayadaha xajka uu kaga hadlayo gobolkood, marka Ilahay wuxuu liyashhaduu manaafica lahum, Ilahay subxana wataala manaafic inay markaa u xaadirayaan oy markaas ayuu Ilaahay markaa subxana watacaala waa fawaa'id, waa manaafic. Manaaficda markaas waxaa kamid a markaa manaafic markaa thiqaafiya, manaafic markaa tijaariya, manaafic isbarasho iyo tacaaruf ayaa markaa ku jirta xajka. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaalana aayaadkiisa ayay kamid tahay markaasoo dadka muslimiinta oo luqa walba oo jinsiyad walba leh oo markaa halkaa iskugu imanaya oo iyagoo luqa wax keliya ku wada, luqooyinkada kala gedisan yihiin, ujeedo keliya le, marka Kacba mida ku wada dawaafaya, beyd mida ku wada dawaafaya, ku wada qowlaya, nin waliba luqadiisiina markaa labayk allahuma labayk, Ilaahay baa adaan kusoo ajiibay oo mid waliba au leeyahay. Marka waxa weeyaan kii madoobaa, kii casaa, kii ashqarkii, kii kale, kii asmarkii oo isku wada imanaya oo beyd keliya ku wada dawaafaya, Ilaah keliya markaa subxaana wa taala, Allahu akbar keliya wadale, inay markaa taana raabidadooda inay dad isku xidhan oo mid ah inay wada yihiin ayay markaa taasina tilmaamaysa. Taasi waxa kiyaanka islaamka ayay xoogeynaysaa marka qofka muslimkii tujaaha akhiih inuu markaa walaalo badan adduunyada ku leeyahay. Marka xikamka markaa ku jira waxa weeyaan marka rabdi dadka muslimiinta oo markaa la isku xidhayo, iimaankooda oo markaa xoogeysanaya. Marka waxa weeyaan lasoo koobi kari maayo dee xikamka markaa ku jira marka xajka iyo sirta ka dambaysa. Ilaahayna waa ku adoonsado, waa inagu adoonsaday subxaana wa tacaala. Marka ijtimaaca weyn ee sanawiga waa mu'tamarun islaamiyun cadiim ayaa la yidhaha. Marka waxa weeye taqwiyat liimaan. Waxaa kaloo marka dadka sabirka ayuu baray, waayo xajku waa rixlatu safar markaas oo dhib baa lagala kulmaa. Marka dhibtaas waxa weye qofku si u taxamul buu yeelanaya. Marka taxamul marka qof marka hawl kara Ayuu markaa ku noqonaya. Markaa sabirka ayuu badan, waa tadriib, waa rixlatu tadriib baa la yidhaha. Qofka muslimka uu tadriibinaya, markaas iimaankiisa ayaa markaa ku xoogaysanaya. Marka waxa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyaale marka waxa weeyaan jacalahu Allahu beytka wuxuu Ilaahay ka dhigay mathaabatan linnaas, ay marjican linnaas taquumu umuuru diinihim wa dunyaahum ay ku qumaysu Ilaahay ka dhigay. Marka xikamkiisa haddaan axad tirin seenu nidhaahno marka tirin karayno markaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Cali Ibraahim oo ka warramiyey xikamka iyo ujeedooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay xashkiisa. Cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bar ay leeyihiin xikmo ka dambaysa, barhna Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedada uga dan leeyahay ay tahay inuu ku ogaado awoodda bani aadamku ay leeyihiin inay markaasi amba bani aadamku inay Ilaahay ku adeecaan, xikmad inay gartaan ka dambaysa iyo inayna garanba. Tusaale ahaan, qofka muslimka ah marka uu dhunkanayo dhagaxa madow ee Xajar al Aswad ma garan karo xikmadda ka dambaysa, ilaa waa dhagax. Laakiin Nebigu Cumar ibn Khadaab baa lahaa: "Wallaahi haddii aanan arag Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhunkanayo dhagaxano kuma dhukadeen." Marka waxaa ka dhigan Sheekh Cali salaatu baxdaba xikam la sheegi karo iyo kuwo kale oo tacabudiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa garanayaba. Waa hagaag. Waxaa halkan nala jooga sayn hore u tibaxnaba Ustaad Maxamed Duhur Xirsi oo markaasi xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Awqaafta. Mudane Maxamed, waxaan jeclaan lahayn in wasaarad ahaan, xagga maamul ahaan, markaan ka hadlayno diyaargalowga xagga xashka guud ahaan, inta aan tafaasiisha gelin, maxaad ugu tala gasheen sanadkan xashkan dhacaya ee dadka muslimiinta ah, khaasatan reer Jabuuti, ay markaasi xagga iyo dhulka barakeysta markaasi ay usoo hayaamayaan amba ay u tegi doonaan? Maxaad marka wasaarad ahaan sanadkan jadiid ah ood samayseen amba qababaala markaasi ugu talagasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Kolley horta sanadkan sanadadii hore kama duwana. Annagu wasaarad ahaan waan isdiyaarinay, alxamdulilah, sidii aan awalba isku diyaarinaynay iyo si ka fiican baan isku diyaarinay. Waxaan u diyaarinay, alxamdulilah, nidaam iyo maamul jideyn wanaagsan iyo istiqbaal ay kala kulmayaan. Maxay ahayd qofka horta muddo kooban uu ku dhamaysanaya howlihiisi markuu wasaaradda noo yimaado, kama qaadanayso maxay ahaydeen waqti fara badan. Ee wixii waxaan kusoo koobnay laba saddex daaqadood baan kusoo koobnay. Wuu imanayaa, macluumaadka o dhan baa la siinayaa, maxay ahaydeen ijraa'aadkiisa o dhan baa faraha laga saarayaa. Waxaa laga yaabaa in maxay ahaydeen waqti yaroo kooban uu horta maxay ahaydeen howlihiisii kaga dhamaayo kusoo dhamaysto. In dad tababaran oo alxamdulilah dhalinyaro oo maxay ahayd inay wasaaradda ay ka shaqeynayaan aada u soo jeedo oo maxay ahayd inay gacmaha qabanayo oo gedinayo, hadeynayo oo wax alle wuxuu u baahan yahay siinaya ayaan maxay ahayd kusoo maxay ahayd ayaan ugu talagalnay. Ilaa imika dee dadkiis qoray dee way garanayaan oo way arkayaan oo maxay ahayd way arkeen in ay waqti badan kaga dhacayn. Qofku hal maalin oo usoo fasax qaato ama hal saacadood baan ujeeda usoo qasdiyo wasaaradda, wixiisa kuwa dhamaanaya insha Allah. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu talagalay faraha badanna dee way fara badan tahay, oo waxaa kamid ah sanadkan inaan rixlaad mubaashir ilaa iyo Madiina toos u tegaya inaan u sameyno xujaajta, aan ka yareyno maxay ahayd tacabkii, ay toos ugu wada degaan Madiina, ay toos uga soo wada noqdaan Jidda ayaan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay alxamdulilah inaan tasiilaad fara badan kolkay gudaha ay galaan ay safarka tegaan aan siino, inaan tasiilaad fara badan aan ugu talagalno insha Allah, oo xaramka geenaya ama ka keenay, hadday muwaasalaad noqoto, hadday noqoto dad maxay ahayd mutawafiin oo soo dawaafsiinaya oo geenaya, hadday noqoto maxay ahayd dad ahlahoogii kale wax la qabanay. Kolkaasi way fara badan taho, ma soo koobi karna, laakiinse alxamdulilah waxaan rajeynaya inaan kulley sanadadii hore aan ka fiicno ma rajeynaya insha Allah.
Waad mahadsantahay, Duhur. Haddii xagga telefoonada aanu tabno. Alo, waa hagaag. Inta aan telefoonka sugayno, Sheekh Cali, xashka waan ka hadalay oo waxaan ka hadalay xikmka iyo ujeedooyinkii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay. Marka xikmkaasi markaynu ka nimaadno, qofka xaajiga ee maanta raba inuu xajiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisii istitaacadii uu siiyey, maxaa laga rabaa markaasi qofkaasi imikadanba intuuna ka tegin dalkiisii? Isticdaad xagga nafsiga iyo marka xagga diintuba maxay amraysaa intuuna qababaalinba imikadan uu diyaar isku soo diyaarinaya intuuna dhoofin? Maxaad ku waani lahaydeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan imikadanba waxaa laga rabaa horta inuu nafaqaadkiisa iyo xoolaha uu ku xajiyo, horta inuu warac la yimaado, xalaal ka dhigo, wax xalaala inuu ka dhigo qofka muslimkiihi. Marka waxa weeyaan inuu horta xalaal ka dhigo kow wa qabla kulli shay. Waxaa xajka uu ku tegaya, haddii waxa uu nafaqo sahay u qaadanaya ay tahay iyo waxan kharajka uu ku bixinaya hadday tahay, siday u dhan yihiin kharajkaas, inuu horta wax xalaala ka dhigo waa kow. Inuu markaas waxa weeyaan toobo la yimaado.
Toobo inuu toobo keeno qofku dee kolkii hore waxaa laga yaaba inuu markaa dee taqsiir, dee bini aadmigu markaa waxa weeye kullu bini aadmin khadaa khayru khadaa'ina tawaabuun, inuu markaa toobo la yimaado, inuu markaa beytkii Ilaahay ku socdo, inuu xalliyo wixii aadaabta laga doonayo, aadaabta Islaamka ka doonayo, tan tandiimiga nidaamka sida walaalkeen uu sheegay.